Alambiyaai walmursaliin. Xalfadda tan maanta aynu halkan u fadhino oo aynu ku magacaynay furitaankii sana dugsiyeedkii 19 ama 19 ilaa 20, oo ay ahayd inuu furitaankiisu xilligii iskuulku furmay ay noqoto, laakiin kolley dubudhacyo xagga iyaga ka yimi una intaaba dib ugu dhacday, iyo hawl kale oo ardayda gudaheeda oo ayanaanu ku lamaanaynay, oo ah guddigii ardayda ka midka ahaa ee macnaha horumarinta iskuulka iyo maamulka iskuulka ka qayb qaadanayay xil wareejintoodii, iyo guddiga ay soo doorteen ardaydu dhexdooda sanad dugsiyeedkan 19-20 ee ardayda howlaha looga baahan yahay ee iskuulka horumarintiisa iyo maamulkiisaba qaybta ka ah xilli wareegidooda ayay horta xalfadeenna tani ku magacaysan tahay ee aynu maanta halkanu joognaa. Ka hor laakiin inta aanan faahfaahin gelin, mahadnaqa Alle kadib, waxaan halkan ka salaamayaa islamar ahaanta uga mahadnaqayaa maamulka gobolka qaybihiisa kala duwan, ugu horeeya xoghayaha gobolku, xoghayaha fulinta dowladda hoose, guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Saaxil, agaasime waaxiidyada dowladda hoose, waalidiinta sharafta leh ee macnaha in badan howlaha ubadkooda nala garab taagan, ardayda qaybahooda kala duwan ay ugu horeeyaan ardaydii sana dugsiyeedkii tegey sida adag iskuulka howlihiisa noogala soo qayb qaatay, iyo dhammaan barayaasha dugsiga ka howlgala ee ayaguna maxay in badan ku howlan siday macnaha ilmahani siduu goobta ku yimi wax uga bedeli lahaayeen. Mahadnaqa iyo salaantaa kadib, maanta oo aynu halkan joogno, howlaha aynu u joogno waxaa ka mid ah abaalmarinta ardaydii ugu sarraysay sana dugsiyeedkii tegay imtixaanaadkii naqliga ahaa, macnaha ardaydii qalinjabisay wixii aan ahayn. In galaas kasta, awal hore waxaanu samayn jirnay fasal kasta saddexda arday ugu sarreeya oo kaalinta koowaad, labaad ilaa saddexaad gala inaannu abaal marino. Waxa isbeddel badan oo aanu ka dareennay imtixaanaadka aanu iskuulka gudihiisa qaadayno oo nidaamadanu u qaadnaa ay u qaab eeg yihiin kuwa imtixaanaadka shahaadiga loo qaado, ayaa waxaa nooga soo baxday inay noqotay waxaa lagu tartamayaa saddexda kaalmood ee hore. Taa aawadeed qorshihii hore si aanu wax uga beddelno, markaanu helay shan arday, lix arday, toddoba arday oo kaalintii labaad isugu yimid, waxay noqotay hadda kaalinta koowaad baa lagu tartamaya. Sana dugsiyeedkan iminka inoo soo xidhmay, sanadkii hore inoo soo dhammaystirmay, sanadkan cusub aanu macnaha kuwii sanadkaa hore ugu sarreeyey abaal marinayno, waxay noqon doonaan macnaha galaas kasta ardayga ugu sarreeya, maadaamay noqotay maxay kaalmaha sare in ay noqdaan kuwa lagu tartamo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, sana dugsiyeedkii hore ee tegey guddi arday baa iskuulka noo jiray oo islamar ahaanta ka qayb qaadan jiray qurxintan, dhirayntan iyo maxay ka shaqaynta bilicda iskuulka iyo ka qayb qaadashada horumarinta cilmiga, tusaale ahaan tartan aqooneedyo iskuulka ka qabsama oo aqoonta kor loogu qaadayo, howlo fara badan oo noocaasa. Taa sababteedana waxay noqotay maxay hawl annaga culays badan oo naga degay markay noqotay ardaydii in aanu qayb ka siino howl maalmeedkii iskuulka ka guda socday, howl maalmeedkii iskuulka gudihiisa ka socday. Markaanu ardaydii iyo ciddii loo shaqaynaynana macnaha meesha idinkaa leh, cidda loo shaqaynayaana waa idinka, ee cid ay iyagu soo doorteen inay hebel baana meteli kara aanu meesha macnaha howlaha ay soo doorteen ee ardayda laga rabay intii lagu bushkarayn lahaa, ayagu ay macnaha si volunteer ah rabitaankooda ay uga qayb qaataan. Waxyaabo badan badan oo aanan hore noogu qabsoomi jirin ayaanu dareennay inay noo qabsoomaan. Waxaa sidoo oo kale maanta halkan inoo ah ardayda sanad dugsiyeedkan ayaguna majaraha maamulka ardayda qaybtay ku leeyihiin hoggaamin doona, oo aynu macnaha leenahay waxaasaa qabsoomay ay qoladii hore qabteen, idinkuna halkaasaa la rabaa inay ka ambaqaadaan, oo kelmadda koobaadan ku adkaynaya ay noqon doonto haddii Alla ka dhigo, gudihii waa la iskala baxo, dibaddaa loo baxay. Haddii hore gudaha dhiraynteenu taagnay, dibaddaa maanta la maraya. Waa meel macnaha bannaan u furan, biyihiina ka durugsan. Cidda koobaaday u taalla ardayo waa adiga. Cidda macnaha mas-uuliyaddaa ku gaadhgaraynaysa ee in badan ku daba joogaysana waa maamulka idinku iska soo dhex doorateen, oo idinkuna macnaha garbaa haysan si uu socon karo. Taasina waa taa.
Qodobka saddexaad ee jira waxa weeye ee aan kelmaddeeda ku soo koobaya, haddii Alla qadaro, kolley sannadihii hore cabasho badan un baanu leeba jirno, kan baa maqan, kan baa maqan, oo mararka qaarkeed gaari jirtay inaanu annagu xataa dub isu duqayno haddaanu wasaaraddii nahayoo wasaaraddaa ka qaladay, wasaaraddaa ka qaladay. Maanta aynu halkan wada joogno, horta annaguna halkanna damaqda waa ardaygoo wax tabanaya. Tabashada ardayguma macallinku ama maamulka goobta waxbarasho jooga, tabashada ardayga iyo tu isagu tabtaa waa isla hal. Laakiin maanta waxaan filayaa macnaha waxyaabahaanu ka caban jirnay intii awooddooda ahayd ay weliba noo buriyeen, sidaanu aaminsannahay wasaaradda waxbarashada ee gobolku inay aada uga qayb qaadatay. Waa howlo badan oo in badan in badan soo celcelin jirnay inay wax badan oo ka mida fuliyeen. Kelmadda ugu dambaysa aan odhanaya waa qolada dowladda hoose, Allah khayra siiya, macnaha howlahan qurxinta iyo dhiraynta macnaha nala wada oo aanu leenahay maxay weli haddii aad macnaha bilicdii iyo dhirayntii dibadda aad aynu keennay ood macnaha fuliseen hawsha halkaa idinkagamaanaan harine, haddana goob waxbarasho markay tahay oo idinkuna macnaha hawl ka wadaan, cabashadayada iyo kusoo noqnoqoshadayadu horta idinka dhammaan mayso. Oo in wax la qabto, in bini aadamku cawdo, in macnaha la yidhaho waxaasaa dhiman, in wax la qabtaaba macnaha maxay oo wax qabad uu yimaaday cabashada ku imanaysaa. Meesha haddaan wax la qabanayaaba jirin, dee macnaha wax la cabanayo la yidhaho waxaasaa dhimanba, qofka way ku ballaadhanaysaa markay baahiyu fara badan yihiin oo shayba wax laga qaban. Ma kan baad ka cabataa, ma kan baad ka cabataa, ma kan baad ka cabataa, maya iskaba aamusba. Marka dambe maxay inta badan bini aadamku go'aan ku gaadhaa. Laakiin maanta haddii aad macnaha dowladda hoose wax badan magaalada ka qabatay, maantana halkay maraysaa annaga yihiin oo annaguna aanu in badan sugaynaanu lahayn, tolow ma magaalada qaybaheeda hooseunbaa laga noqonaya dhiraynta? Cidda hawsha koowaad aanu rabna inaad nagagala qayb qaadataan haddaanu biyeyntii, ilaalintii macnaha inta goobta shaqada la joogo. Hal shay baa weli naga dayacan oo maxay xagga ilaalada ah. Halkaana waynu gaar baynu uga wada hadlay haddii aan la qadaro. Waan soo koobayaa anigoo mar labaad alloo mahadnaqaya, isla mar ahaanta mahadinaya dhammaan qaybaha kala duwan ee xalfadeenna tan ka soo qayb galay.